Waxaa kala socotaa labada xaafad ee asbuucan ku soo korortay magaalada Muqdisho. Haddaba asbuucan shalay magaalada waxaa ka dhacay xaflad aad iyo aad u ballaaran oo lagu soo dahfuray ama lagu soo bandhigay laba mashruuc xaafadeed oo kale ah Moonlight Apartments, oo ah dabaqyo iib ah oo laga dhisay Wadajir, iyo Future Estates, oo ah filooyin ama guryo gaagaaban oo laga dhisay Garasbaaley oo iyagana iib ah. Mashaariicdan waxaa fuliyey shirkadda Future Properties oo kaashanaysa bangiga Premier Bank. Haddaan xogta guryahan u galno, gaar ahaan Future Estates, waa guryo villooyin ah oo ku yaala Garasbaaley. Sidaan hore u sheegnay, waxay saaran yihiin laamiga aada Afgooye, waxaana u dhammaystiran dhammaan adeegyada bulshada sida biyihii, korontadii, masaajidka, supermarketka, iskuulkii. Haddaan xogta hoose u sii galno, guri walba oo ka mida villooyinkan waxa uu ka kooban yahay shan qol ama afar qol iyo fadhi oo ay raacsan tahay saddex musqul iyo jiko. Waxaa isweydiinaysaa su'aasha ugu muhiimsan oo ah: waa imisa lacagta guri walba oo ka mid ah? Sida ay tilmaamayso xogta xafladda lagu soo bandhigay, guri walba wuxuu joogaa $78,000. Waxaa xusud mudan in marka la qiimeeyo designka iyo meesha laga dhisay xaafaddan inay u muuqato mid istaraatiiji ah, maadaama qofka iibsada ama dega ay sahlan tahay inuu meel walba oo ka mid ah magaalada uu soo gaaro, maxaa yeelay waxaa saaran waddada Afgoye aadda oo ah mid aad u ballaaran oo aan mashquulkeedu badnayn, magaaladana meel walba oo ka mid ah ay sahlan tahay in qofku uu gaaro. Haddaa xiisaynayso in aad ka faa'iidsato mashaariicdan, gaar ahaan Future Estates oo ah xaafadaha villooyinka ah ee shirkaddu ka dhistay Garasbaaley, waxaad la xiriiri kartaa shirkadda Future Properties. Ku soo dhowow Jimcaale Deals, hoyga xogta real estate-ka Soomaaliya.